Bismillahi raxmaan. Daawada, ku soo dhowaada waraysi gaara oo la yeelana garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, anigoo wax badan ka weydiin doona arrimo la saabsan mudaharaadada iyo dimuqraadiyadda iyo diktaatoriyadda farqiyada u dhexeeya. Guuleed, ku soo dhawo Saab TV.
Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Guuleed, ugu horeyn, dastuurka Somaliland iyo xeerarka Somaliland maxay ka qabaan mudaharaadyada iyo banaanbaxyada dadku doonayaan inay ku cabiraan fikirkooda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland 91-kii markay goonistaaga ku dhawaaqday, mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee goonistaaga ku dhawaaqday waxay ahayd inay noqoto dal dimuqraadi ah oo shacabku taliyaan. Si taa loo helo, 2001-dii waxaa la ansixiyey dastuur ah xeerka ugu sarreeya ee Somaliland ku dhaqmayso. Dastuurkaas wuxuu jideynaya awoodaha ay dowladdu leedahay qaybaheeda kala duwan, sidoo kalena wuxuu dhigaya xuquuqaadka aasaasiga ah ay dadka shacabku leeyihiin ay dowladdu aanay marraba taaban karaynin. Labadaasu ayaa u ah aasaas. Qayb ka mid ah oo leedo qaybta xuquuqisaanka waxaa ku cad qodobkiisa 32 in dadka reer Somaliland jooga ay xaq u leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan, fikirkooda cabiraan, in warbaahinta xor tahay iyo in dadku isu soo bax samayn karaan si ay daroonkooda uga cabiraan. Isku soo baxa ay daroonkooda ku cabiri karaan wuxuu noqon karaa mid farxadeed iyo mid cadho, mid diidma iyo mid ogolaada, wuxuu doono ahaadee, laakiin dadku wixii ku jira inay cabiraan waa xuquuq asaasi oo dastuuriya, oo sida dadku xaq ugu leeyihiin inay noolaadaan iyo inay socdaan iyo inay hadlaan iyo fakar yeeshaan ayay xaq ugu leeyihiin aragtidoodana maaragtay cabiraan oo isu soo baxaan, waxay diidayaan, waxay doonayaan inay dhiibtaan. Marka waa qodob dastuuriya oo ka mid ah dastuurka Somaliland ee dowladnimadeenu ku dhisan tahay ee ku aasaasan tahay.
Ma la odhan karaa bulshada reer Somaliland way u bishahay inay mudaharaadaan ama isu soo bax sameeyaan si ay u cabiraan waxay diidan yihiin ama doonayaan?
Siyaasiyiinta Somaliland aalaa markay doonayeen inay mudaharaadada diidaan waxay ku cudurdaaraan inaanay dadku aqoon u lahayn la mudaharaado, laakiin taasi run ma aha. Waxaan rag ku ahayn oo caddaynteeda ku muujinaya, sanad walba Somaliland waxaa ka dhaca mudaharaado dhowra oo nabada. Isku soo baxu nooca uu yahay ujeedadiisu ma qeexday, waxa qeexday isku soo bax inuu yahay waxaasi oo dadku ay dibadda yimaadaan si ay dareenkooda u cabiraan. Marka waxaa ka mid ah isku soo baxyada kuwa lagu xuso maalmaha waaweyn, statementka may ka mid tahay tobanaanka kun oo qof ay gobollada iyo degmooyinka dalka isku soo baxaan. Waa isku soo bax nabadeed, dadku wax dhiba ma geystaan, waana dadka reer Somaliland dadka saa samaynaya. Waxaa ka mid ah isku soo baxyada kuwa ololaha oo ah kuwa adduunyada inteeda u badan, siba Afrika meelaha qaarkood ay dhibaato ka dhacdo, waayo xilliga ololuhu waa xilliga dadku ugu cadhada badan yahay, ugu xasaasiyadda faraha badan. Innaga iyagoo ololo lagu jiro, xiisadu adag tahay iyo dadku madaxtooyada hormarayaan, ayay iska daynay dhagax ku tuuraan, aanay caday ku tuurin, dadku aragtidoodu dhiibtaan. Marka dadka waa dad ilbaxa, waa dad isku soo baxa yaqaana, waa dad mudaharaadada yaqaana. Madaxweynuhu markuu Giniyo meelaha ka yimaado isku soo bax baa loo sameeyaa, waa la soo dhaweeyaa. Dadka reer Somaliland dibadda u soo baxaan, dhibaatana ma dhacdo. Marka soo bax dadkeenu waa yaqaanin, taasaa cadeymo u ah. Isku soo baxuna waa isku nooc, ujeedadu way kala duwan tahay. Maxaa loo soo baxaya? Miyaa la faraxsan yahay? Miyaa la cadhaysan yahay? Miyaa la dabaaldegaya? Miyaa la soo dhaweynaya? Miyaa la diidaya? Waxaas waa issue kale, waa ujeedkii, waa objectivekii. Laakiin mudaharaad ama isku soo bax waa isku nooc. Somaliland uu ka dhacaa, dadkuna si fiican bay u yaqaaneen.
Sharciga ama dastuurkeenu muxuu ka odhanayaa in ciidamada amnigu intay dhowlatus ay sameynayaan ay doonayaan inay ku caburiyaan dadku inaan mudaharaad u soo bixin? Taa muxuu ka odhanayaa ama ogayaal?
Mid walba isla fahma sidaba adduunyada dee isku dhoolatuska ama exercise waxaan ku naqaanay militariyada dowladaha isu hanjabaya inay sameeyaan hadba sanado isu boloxoofteeyaan. Marka waxaad arki doontaa Kuuriyada Koonfureed oo Maraykanka u yeeratay si ay kuda waqooyi ugu hanjabto, laakiin dal magaalo dhexdiisa isku dhoolatus uu ka sameynaya booliiskiinu anigu maan arag. Maxayse shaqadu tahay booliisku? In la fahmaa shaqada booliisku inay ilaaliso sharciga, fuliso sharcigana iyay ku fulinaysaa cidkiisu kolkaa jibisa. Waa law enforcement agency weeye, waa hay'ad sharci fulineed oo qaanuunka ku shaqaysa. Marka inay dadka u hanjabto iyo inay tahay waxbaanu samayn doonaa iyo waxaan la samaynin maaha shaqadii booliiska ahayd u yeelan lahaa maaha. Xuquuqda dastuuriga ay dadku leeyihiinna booliisku inuu ka hortago uma xilsaaray, inuu fuliyaabuu u xilsaaran yahay. Matalan dadku markay mudaharaadayaan inay caawiyaan, nabadooda ilaaliyaan, nabadda dad kale inay ilaaliyaan, kuwa dhibtu haysatay ama kufa ama wax u geystaan inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan, shaqadaasay leeyihiin oo dadka dhex maraan. Laakiinse inay is hortaagaan waxay awood u leeyihiin maaha. Waa mid ka mid ah waxyaabaha inaga qaldan oo u baahan la saxo.
Siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha mucaaradka xilliga ay mucaaradka yihiin waxa ay doonaan bay sameeyaan, way mudaharaadaan, waxna way diidaan. Markay kursiga u sareeya fadhiistaan, wixii ay shalay diidayeen ama ay samaynayaan way ka hor yimaadeen, wax ka duwan bay ku dhaqaaqaan. Taa maxaa la odhan karaa?
Waa su-aal aad u muhiima, laannahu mid ka mid a sababaha aynu halganka muddada dheer ugu jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ah in noocyada kala duwan caburinta iyo cagajuglaynta iyo falalka aan dimuqraadiga ahayn laga hortago. Waxaan akhriyay shalay toole barnaamijkii siyaasadeed ee ururkii SNM usoo dagaalamay dalka usoo dagaalamay, barnaamijkaas kii lagu ansixiyey shirweynihii 1990-kii waa filaya inay ahayd Baligubadle ka dhacay. Waxaa guddoomiye ahaa ku saxeexan barnaamij siyaasadeedkan akhriyayey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo markaa ahaa guddoomiyihii shirweynaha ahaa. Waxyaabaha ku qoran aad baad ugu helaysaa quruxdooda in u dagaalamayo dhaqdhaqaaqu in xorriyadda dadka loo soo celiyo, xorriyaadkooda asaasiga, kuwa madani, nidaamka dimuqraadiga, Ya in caburinta la diido, waxaasoo dhan baa ku qoraa. Hadda oo dee dalkii xoreyno, Maxamed Siyaad Barraani nala joogin, in qaar ka mid a dhaqamadiisii iyo shuruucdiisii lagu dhaqmaa runtii dee wax gaf weyn bay ku tahay halgankii lasoo galay iyo dadkii ku dhintay iyo noloshii lasoo maray iyo wixii la sheegayaba. Talabaad waxa weye, dadku markay mucaaradka yihiin xukuumadda jirta waxbay ku dhaliilaan khaladaadkay samayso ee kuwa ka mid yihiin falalka aan dimuqraadiga ahayn, xorriyadaha dadka cabir wax u geysanaya way ku dhaliilaan, muddo korintu ka mid tahay, dadkoo la xidhaa ka mid tahay, mudaharaadkoo la diidaa ka mid tahay. Waxaan xasuustaa 2008-dii 9-kii xisbiga Kulmiyo mucaarad xooggan ahaa in dhib badan loogu geystay inay aragtidooda dhiibaan oo mudaharaadaan, dabeedna ay suuqyadu soo baxayeen oo dadkooda la xirxiriyo aad ugu dhaliilayeen. Maanta iyagaa taliya, in isku dhibtii laga cawdo may ahayn. Anu waxaan isleeyahay waxa keenaya waxa weeye, marka hore mabda' kama aha siyaasiyiinta Somaliland waxay ka hadlayaane, waa un ku awrku kacsi iyo ku xumee qofka kursiga ku fadhiya. Markay kursiga fadhiistaana waxaa la qurux bata oo la macaanaada wixii ay samayn jireen qofkii kursiga ka hayay. Taasina ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan in waxa aynu heshiiska ku nahay ee dastuurka lagu shaqeeyo. Waxaynu heshiiska ku nahay waa qofka madaxda in la dhaliili karo. Waxaynu heshiis ku nahay qofka madaxda inuu leeyahay mudaxileed cayiman oo dastuuri ay tahay, markay ka dhammaato inuu kursiga iskaga tago. Waxa dastuurkeena ku qoran inuu isku soo bixi karo, inuu isku mudaharaadi karo, in qofka mudaharaad lagaga soo horjeesan karo, isaga in loo mudaharaadi karo, lasoo dhoweyn karo. Hadda dhibta Somaliland ka jirta waxa weeye, madaxweyne markuu isagu doonayo waa loo mudaharaadi karaa, xataa dhibaato ka jirto waa lasoo dhoweyn karaa. Haddaad adiga keligaa tahay waan kugu mudaharaadinaya, markaasaa lagu oranaya ammaankaad wax yeelaya, ammaanka ayaa dib u geysanaysa. Ammaanka maxaan dib u geysanaya? Qofkaan leeyahay kuma doonaya, waan ku diidana, waan xuquuq dastuuriya aan leeyahay. Marka aniga taladeedu waxa weeye, haddaynu aragti isku xukunnayo qofka fikirkiisa iyo dareenkiisa, wuxuu ku cadhaysan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay, taasi dhibaata inagu hagaysaa. Laakiin haddaynu waxaynu ku heshiino dastuurka aynu ku wada shaqeyno, way inoo qurux badnaanaysaa.
Guuled, maxaa ka mid ah faraqa u dhexeeya dimuqraadiyadda iyo diktaatoriyadda?
Dadku qaar baa mooda dictaatoriyaddu inay tahay oo keliya qofku inuu kursiga xoog ku qabsado. Ha, taasi waa dictaatoriyad, in ama ciidan ama koox intii afgambido dalka xoog ku qabsato. Laakiin dictaatoriyaddu waxa weeye dhaqamo weeye, waa falal ay dowladuhu sameeyaan. Dimuqraadiyadduna waa falal ay dowladuhu sameeyaan. Dimuqraadiyaddu dadku shacabka iyagaa dowladdu u taliya, ee dowladdu shacabka uma taliso. Halkaasaa dimuqraadiyad afku ereygu afka Greega oo macnaheedu yahay dadkaa taliya, dadkaa talada iskale, dadka xukunka iskale. Dadka madaxda ahi dadkay u shaqeeyaan oo mushaar ka qaataan, waxay ku shaqeeyaan rabitaanka iyo doonista shacabkay ku shaqeeyaan. Laakiin dictaatoriyaddu waxa weeye qofka madaxda ah isagaa dadka u taliya, isagaa xukuma, waxay doonayaan isagaa ku qasba, waxaanay doonaynina wuu maaragtay wuu fuliyaa. Dabadeedna dadkii iyo dhibaata kala mudnaan, shacabkay kala mudmaan. Marka meelaha dictatorka dadku ma hadli karaan, dowladda ma dhaliili karaan, hadday dhaliilaan waa la xidhaya. Meelaha dictatorka dadku suuqa iskuma soo bixi karaan, waayo hadday isku soo baxaan dictatorku madaxuu fujinaya. Sababtu waxa weeye dictatorku dadku ka baqaa, maadaama xoog ku haysto oo aanu dadka ka haysan rabitaan, dadku shaki ka qaba. Laakiin nidaamka dimuqraadiga lama rabo dadkii shacabka inay kala shakiyaan, waxaa rabaa shacabka inay fikirkooda cabiri karaan. Hadda waddamada dimuqraadiga ee waaweyn maalin walba, almost maalin walba mudaharaad baa ka socda, dadku waxbay diidan yihiin. Qof waxaa laga yaabaa qof keligii iyo carruurtiisu intay soo qaataan boodhor inay maayirka magaalada ama madaxweynaha ku mudaharaadaan, agtidooda ku dhibtaan. Qofka cidina ma qasbayso. Marka anigu saska laga qabo mudaharaadka waxaan ku qanacsanahay markaan cadeymaha hore eego inaanay ahayn sas amniga ah, ee yahay sas la diidayo inay dadku aragtidooda dhiibtaan, dad badan isu soo baxaan. Marka waa cabsi maamul ee maaha cabsi amin maaha. Waayo qofka reer Somaliland ee shalay 18-kii May ordayey mudaharaadayey, maanta markuu soo baxo maxaa cadow ka dhigay, shalayna ka dhigay qof wanaagsan? Ilaa Hargeysa dadka la leeyahay waa ka mudaharaadayaan dad laga soo ururiyey dalal kale maaha oo alien ahoo China iyo Jarmalka laga keenay. Waa kii shalay 18 May ku mudaharaadayey, waa kii madaxweynuhu markuu Gini ka yiri u mudaharaadayey, waa kii maalintii dhaweetay Ingiriisku Somaliland dooda ka galay dadkii u mudaharaadayey, booliiskuna u jaasiyey inuu cayaaray. Waa isla dadkii, dad kale maaha. Marka dadkaas in lagu yidhaahdo ma garanaysaan mudaharaadka, aniga waxay la tahay in la ceebeynayo shacabkii reer Somaliland.
Kordhinta had iyo jeer loo sameeyo madaxweyne la doortay oo dadku soo doorteen, saameyn maxay ku yeelanaysaa dimuqraadiyadda?
Hadal jacburaba ahaa kulli fitna cinda alibil. Marka gaaladan waxay tahay, af Ingiriisna waxay yidhahdaan elephant in the room. Dhibaatada ugu weyn ee Somaliland ka jirtaa waa wax la yidhahdo muddo kororsiga. Maanta maynaan muranin haddaan muddo kororsi dhici lahayn, sababtoo 2012 markii doorashada golaha deegaanka la galay, waxaa loogu talagalay xisbiyadu 10 sannadood inay jiraan, oo macnaheedu tahay in golayaasha deegaanka doorashadooda ay dhacdo sanadka 2017, sanadka 22-na doorashadii kale golaha deegaanku ay dhacdo. Marka muran muu yimaadeen. Waxay ujeedadu ahayd doorashadii madaxtooyada inay 2015-kii dhacdo, maadaama tii ka hore 2010-kii dhacday. Doorashada madaxtooyada ku xigtaa waxay dhici lahayd 2020-ka. Marka sanadka 22-ka dhibaataba may jirteen, waayo doorashada madaxtooyadana way ka horeyn lahayd, 2020-kay noqon lahayd. Doorashada golaha deegaanka ururada lagu furayana maanta dhici lahayd. Muddo kororsigaana dhibto keenay. Muddo kororsiga kolkaa wuxuu inagu sameeyaa xasilooni darro siyaasadeed iyo amni oo joogto ah buu inagu hayaa. 5-tii sano ama 4-tii sano kasta muran baa taagan, dadkii waa loo dalkii waa loo baqayaa. Waxa loogu baqayaana wax kale maaha, muddo kororsi baa jira. Baarlamaankii baa kororsanaya, guurtii baa kororsanaysa, deegaankii baa kororsanaya, madaxweynihii baa kororsanaya. Falkaasi waa fal aan dimuqraadi ahayn, waa fal khayru dastuuri ah.
Dastuurka Somaliland qodobka 83 waxaa ku qoran madaxweynaha waxaa loo kordhin karaa oo keliya hadday dhacdo dhibaato amni darro, security reasons. Amni darrana dalkeena kama jirto, horena ugama jirin, iyadoo aanay ka jirin baa la iska korsanaya. Marka waa sheekaday tahay inaynu soo gebagabayno. Qof waliba muddadii la doortay inuu dhammaysto, doorasho galo, haddaanu gelayna inuu iska tago. Golaha deegaanku muddadooda inay ku dhaafaan, golaha wakiiladu muddadooda inay ku dhaafaan, qofka madaxweynahayna inuu ummadda ixtiraamo soo dooratay oo ku dhaafo marka xilligiisu ka dhammaado. Bal ha soo helaan Somaliland cidda u doodaysa muddo kororsigu meel dastuur lahoo dimuqraadi ahoo aan laysu xoog sheeganaynin, oo qof inta 5 sano la doortay 2 sano dheeraada iska sii fadhiyay khayr dastuur ahaan xagga adduunka lagu arko wax dhici kara maa. Qofku muddaxilaad baad leedahay, muddaxileedkuu kaa dhammaaday, dadka kusoo noqo, dabeedna doorasho gal. Dabeedna waxay noqonaysaa wixii wax joogta ah bay noqonaysaa, periodic, muran kama imanayo. Laakiinse maalin walba marka la kordhiyo, maalin walba dhibaata ayna haysan karta. Marka 5 sano kastama waxaynu ku jiraynaa muran iyo khilaaf iyo ishaysasho.
Hadday sidaasi tahay, qodobka dastuurka ee muddo kordhinta ku jirta miyaan loo baahnayn in meesha laga saaro, maadaama nidaamkiinu yahay mid dimuqraadiyada oo hanaankii doorashada dimuqraadiyadda aynu qaadanay?
Qodobka marka hore logumaba talagelin doorashada lagu kordhiyo, waa la abuse gareeyey ama si xun baa loo isticmaalay. Qodobka wuxuu ka hadlayo keliya amni darro, weligeedna amni darro kama dhicin. Ka qofkii iga fikir duwanee miiskaa soo fadhiisto, wax alle wixii doorasho la kordhinayay khayr dastuuri bay ahayd. Falal khayr dastuuriya bay ku fadhiyeen madaxweynayaashii hore dalka soo maray, Rayaalaha Siilaan yahaa muddo kororsi ay sameeyeen. Muuse Biixi Cabdina hadduu maanta korsado, fal khayr dastuuriya buu ku kordhinaya. Wax isagana u qurux badan, taariikhdiisana u wanaagsan inuu muddada doorashada intuu qabto iskaga tago, inuu noqdo madaxweynihii horeeye ku qabsada sifa sharci ah oo dastuuri ah. Haa, maadaama si xun loo isticmaalay in meeshaba laga saaraa wanaagsan oo la yidhahdo qofka maalin kuma darsan kartid. Waxay ku doodaan, haa, waxay ku doodaan haddii madaxweynaha loo kordhin waayo vacuum baa dhacaya ama marnaanaa dhacaya. Ma dhacayo, dastuurkay ku qoran tahay. Haddii madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeen kursigiisu dhammaado, sababta wax kasta ha ahaatee, ciddii kursiga qaban lahayd dastuurkay ku qoran tahay, waa guddoomiyaha golaha kursiga qabanaya, doorasho dalka gaarsiinaya. Marka qofka waxyaabaha khadaya waxaa ka mid ah qofku iyadoo kursigii ka dhammaaday, mar hadduu ogyahay inuu kursiga iska sii fadhigi karayo, sabab doorasho u qabtaaba ma jirto. Madaxweynihii mar hadduu ogyahay sii joogi karayo, doorashadii ma diyaarinayo. Baarlamaankii mar haddii ogyahay inaan doorasho loo qabanayn iska sii fadhigi karaan, xeerarkii u baahnaa looma diyaarinayo. Marka dhibta weynayna haysataaba waxaa ka mid ah oo ugu weyn oo ka mid ah mashaakilaadka siyaasiga ayna haysta muddo kororsigan khayr dastuuriga.
Ugu dambayntii Guuleed, xilli kastoo madaxweynaha marka la doorto xilli dhammaadkiisu soo gaadho, dalka buuq iyo sawaxan baa ka bilaabmaa. Inta xilligu cad yahay ee xagga hore kama dhaco, laakiin dhammaadka xilliga xukunka madaxweynaha markuu gabagaba ku dhow yahay loo diyaargaroyo doorashada, buuqee qaylaa keena sanad kastaba intaynu Soomaaliya joognay. Arrintaasi maxaa sababaad oran kartaa?
Waxaa saa laba sababood baa keliya yimid. Waxa weeyaan dhaqankan dib u dhigista ee last minute-ka ama marka u dambeysa in la diyaar garoobo, dhaqan Somaliland ay leedahay qaldan. Doorashada dhacaysa 2024-ka haddii jirto, waa in hadda lasii diyaar garoobaa. Laakiin wax walba waa la sugaya. Waxaa la guddiga doorashooyinku ma shaqeeyaan, way iska fadhiyaan. Waxay shaqada bilaabaan dhowrka bilood ee u dambeeya sanadka doorashada kahor, markaasaa diiwaangelinta la sameeya, la ororda. Waxay shaqo joogtaa inay noqoto doorasho walba xilligeeda loo sii diyaar garoobo. Taas waa mid. Talabaadna waxa weeye madaxdii mar haddii og yihiin inay kursiga iska fadhiyayaan, aan waxaan aaminsanahay inay iyaga laftoodu qayb ka yihiin aan shaqa bilaabmin. Waayo doorashada yaa qabta? Baarlamaankuna ma qabto, maxkamadduna ma qabto, fulintaa qabata, xukuumadda qabata, guddoomiye uu yahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Hadday iyagu daacad ka yihiin doorashada la qabto oo dadaalayaanna, shaqada horaa loo sii bilaabaya, waa ordayaan. Hadday niyadda ku hayaan muddo kororsina, dib u dhac bay samaynayaan.
Maxaa laga gudbi karaa?
Waxaa laga gudbi karaa Somaliland inay inta wada fadhiisato, sidan ku socon kari maysa, inta la shiro waxyaabaha dimuqraadiyadda iyo dastuur xumada keenaya in meesha laga saaro, in muddo kordhinta kow ka tahay, xadhigu waad hadashay jeelka ii soo galay ka mid tahay la joojiyo, in dadka mudaharaadka loo diida ay ka mid tahay, xisbiyada dhexdooda ay tahay qasab in dimuqraadi laga dhigo iyagana oo laga daayo nidaamkan kaligii taliska ee qof iska sito xisbigii. Waxyaabahaasoo dhan Somaliland intay fadhiisato inay saxato, la diyaariyo, muddo dheer laga galo. Eeg, Somaliland dhibta jirta walaa waxa weeye waxay sameynayaan painkillers bay qaadanayaan, xumajmin baa la qaadanaya. Hadda xisbiyadu jiq bay isku yihiin, maalin dhow guddiyaa laga yaabaa in la saaro, heshiis yar in la galo, arrinta in la dejiyo, deedna la iska dhaafo. Waxaana garantiina dhowr sannadood kadib inay soo noqonayso. Marka wax xumajiin baa la qaaday, cudurkii lama daweynayo. Haddaad cudurkii iska daweyna, maalin walbaad xumajimin uun miisatidna, cudurkii wuu kala joogaa. Cudurkii ku jira Somaliland waa la daweeya.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka aan la yeelanay Guuleed Axmed Dafac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Guuleed, aad baad umahadsantay.